Iskuduwe ahayd oo diyaargarowga aafooyinka geedka raashinka qaranka ee gobolka Sanaag, Xasan Cabdiraxmaan Xirsi Caraale, ayaa si rasmi ah usoo gabagabeeyey deeqo raashin oo ay kaashadeen hay'adda diyaargarowga aafooyinka geedka raashinka qaranka iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Deeqdaasi oo dhammayd 1600 oo qoys oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan bulshada danyarta ee ku nool gobolka Sanaag iyo degmooyinka hoos yimaada. Isuduwe hay'adda diyaargarowga aafooyinka geedka raashinka qaranka waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey deeqda raashinka ah iyo sida ay u gaarsiiyeen bulshada jilicdasan ee ku nool gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, waxaana uu ka warramay deeqdan sida ay u qaybiyeen.
Raashin qaybintii magaalada Ceerigaabo aanu ka wadnay ka hayad NADFOR ahaan, deeqdaas oo ahayd deeqdii uu King Salmaan ka timi masjidka King Salmaan, deeqdaas oo ahayd raashin dhan 1600 oo qoys oo loogu talagalay degmada Ceerigaabo ama maxay tahay magaalada Ceerigaabo, oo laga qaybinayay toddoba xaafadood oo ku yaala magaalada Ceerigaabo, sida xaafadda Kandhalayd, xaafadda Daalo, xaafadda Dayacan, xaafadda Banaadir, agoomaha, xarunta agoomaha, xaafadda Xaafad Soomaal iyo shacabka. Toddobadaa xaafadood iyo xarunta agoomaha oo loogu talagalay 1600 iyo qoys ayaan maanta soo gebagabeynay. Waxaan maanta kusoo gebagabeynay oo ahayd saddexdii xaafadood ee ugu dambeeyey, xaafadda Daalo oo ah 300 oo qoys, iyo xaafadda Candlelight oo ah 193 qoys, iyo xaafad Soomaal oo ah 150 qoys, iyo agoomaha oo 56 qoys. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynay. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddi xaafadeedyada oo iyaguna aad noola shaqeeyey, oo xaafad walba guddideedu aad iyo aad noola shaqaysay oo si fiican maxay tole dadka noola maamulayeen, oo culimo ayaan iyaguna u mahad celinayaa, dadkan soo xulay masaakiinta oo soo qoray oo soo liisteeyey oo gacantoodii ku soo qoray oo guryahooda ugu tegey oo soo xulay, iyagoo ku xulanaya criteria-da ama astaamaha ah inuu baahi gaara qabo qofkaasi, inuu maxay ahayd tolay danyar yahay, inuu agoon yahay, iyo maxay tolay inuu maxay ahayd tolay yahay qof maanka wax ka qaba. Waxay kusoo xulanayeen criteria-da noocaasa oo ay ku keeneen. Intiiba anaguna sidii baan u guddoonsiinay, waana nala guddoonsiiyeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadkaa nala shaqeeyo o dhami. Sidoo kale waxaa isaguna gacan libaax naga siiyey, gacan weyn naga siiyey xagga maxay tole qorshaha iyo nidaamka, barasaabka gobolka, barasaab ku-xigeenka iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo iyo maayirkii degmada Ceerigaabo xanuunsanaya, Ilaahay caafimaad khayr qaba ha siiyo, oo hawshan qorshaheeda koowaad nala ogaa oo qeyb ka dhigay oo talada lahaa in magaalada Ceerigaabo dadka danyarta raashinka la gaadhsiiyo oo Ceerigaabo laga qaybiyo. Sidoo kale waxaan isna aada ugu sii mahadnaqaya xogayaha gobolka, isaguna xubin firfircoon oo isaguna aada noola shaqeeyey. Cid kastoo nala shaqeysay waan u mahadnaqaynaa.
Waxaan qaybinaynaa qaybtii suuqa ugu ballaaran oo ah suuqa Daalo iyo suuqa dhexe. Waxaanu soo qaybinay qaybta shacabka, qaybta dayacan iyo xaafadda iyo laba xaafadood oo kale ayaanu kusoo qaybinay hadda. Haddana maantana waxaanu soo gebagabayn doonaa insha Allah qaybihii ugu dambeeyey. Aanu insha Allah halkan 100 iyo 285, 276 qoysaska iyo securitykoodii ayaa halkan ku qaybin doonaa.
Hay'adda u diyaargarowga aafooyinka keydka raashinka qaranka ayaa deegaano hoos yimaada gobolka Sanaag kasoo gabagabaysay deeqo raashina oo maalmihii ugu dambeeyey ay hay'adda iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay sa kaashadeen, islamarkaasina ay ku qaybinayeen